Ha, ma qaataan, waa xaasinimo waa reer miyi.
Jajabiyeen.
Hadday intay qaataan goboladooda.
Hadda waxaasoo dhan Laascaano hadda maad aragtid, waxaasoo dhan la dhisiye.
Waaw, hadda lama sheeg lagama sheekeyn karo.
Waxa intaad inaad qaadataan Walaal, waxa intaad jajabin lahayd inaad qaadato.
Dowlad weeye. Haddana Dhegayso, waxaad wada jirteen telefoonka la kaarkan Telesom, waa tuu kabta Ayuub dhahaya iska tuura, iska tuura.
Maya, labadaba waa leen, dadku way leeyihin Golis iyo kii kale way leeyihin. Marka kii kale marka waxay sameeyeen, waxay u tageen wakaaladii internetka ee Golisa u galeen, gudaha u galeen ee gobolka, waa dhinacii gudaha, waa ogtahay. Way sii jajabiyeen wiilashii shaqaalahana way hundudeen. Waa adigoo baasuuka lagugu qabto shaqaalaha oo walaal ya maqal smuudka igal waxay adigoo suurkaaga qabo shaqaynaya, haddii gudaha lagugu soo galo adoo ogeyn, halka London ba adoo jooga ogeyn, oo wixii dhanba lagaala wareego oo qori wejiga lagaaga qabto oo meeshii la jajabiyo, maxaa awoodoo leedahay? Waxba ma ogid marka shaqaalaa tahay. Wakaaladii biyaha korontadana waa kuwa u galay, saddexda wiil ku siitay, qaarna qafaashay, indhaha ka xirtay. Markaa saasay u galeen. Annaga biyo iyaga inoo hayeena male, koronto inoo hayeena male. Daas waayo markii dambena waa la sameeyey, haddana biyihii waa tala sameeyey, soomaad arkin?
Ha, ma waa maasha Allah.
Injineerka waxaa laga soo diray, injineerka waxaa laga soo kaxeeyey baash magaceeda maxay ahayd?
Ma magaaladii waa Maasha Allah, biyo macaan baa tuubooyinkii soo butaacaya meeshii Laascaanood, biyaha qadhaadhay.
Ethiopia. Gabadha qalabka keentay, dadku way isku daray, hadda waa la sameeyey, soo arkin? Gabadha qalabka, gabadha ugu lacagta badan, gabadha reer Puntland ahayd oo qalabka aad badan keentay, lacagta badan, hadda waa la sameeyey.
Ma meeshii waa
Gabadh reer Puntland lacag badan ka geysatay. Wakaaladii waa la soo celiyey, biyihii macanaa waa la soo celiyey, waa la sameeyey hadda.
Waa Laascaanood biyo macaan leh.
Allah. Horta ma laga yaaba, abaayo, ma rajay ka qabaan inay kusoo noqdaan wixii waxaa sameeyey? Ilaahan kugu dhaarshay.
No, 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 ayago ha haddaa weydiisa, ha ilaa reerka aragtay.
Reerku waa reer wareersan reerkana.
Waa wallaahi marmar waa naxaa markay dhahaan walaalayaal waanu isdhallay, waanu iyeeyaan nahay, waanu isoo xignaa.
Ma wallahi rajay ka qabaan, waa marmar waa ka yaaba.
Wakaaladood iyo tii internetka intaba jibiyey. Markaasaa waxaa ugu darnaa markay saa samaynayeen, dad baa dhakhtarka joogay oo ICga ku jiray walaal, tan keliyaan kaga qustay, dad baa markaa ICga ku jiray walaal dee oo dee Markaad qalabkii internetka goysiyo korontadii intaad u gasho aad soo disho nimankii ku jiray.
ICU ku jireen, absolutely.
Baa ku tala gashay markaa xaasidnimo, markaas xaasidnimo weyn weeyaan, waa colaad aad u fog, waa colaad fog.
Xaasidnimada waa mid aad u fog, taa waa mid aad u fog. Biyo la-aan waa joogi kartaa. Wakaaladii biyaha markay u galeen ee jijibiyeen korontada ugu darnay.
Biyo la-aan ma dhacayso, biyaha macaan mooyaane. Laascanood iyadaaba biyaba ahe gebigeedube, meel ka biyo badan Ilaahay ma abuurin.
Dee markay walaal intaas sameeyeen, oxygenka ugu darnaa. Maya, biyaha waa caadi oo dee biyaha waa lagu Biyaha waa lagu shubi karaa oo magaalada biyo kala yaalo, qof walba taangigiisa u baxo.
Biyahaasi dhib ma lahayn, biyahaasi dhib ma lahayn. Biyihii qaraadhaa baan iska nacnay.
Waxaa ka daran nalkii laynka Oxygenta ka daray dadkii isbitaalka ku jiray.
Ceelashii meel walba ka qodan yihiin. Iyo ayaamihii hore ay internetka damiyeen ayaamihii.
Adigoo Oxygenta lagugu celiyey. Dadkaasaa ku oranaya walaalaana, dadka kuleeyihin, dad kalena kuleeyihin waa la isdilaaye, waa caadi ya.
Maya, dhakhtarada saddex dhakhtar waan hubaa inay duqeeyeen.
Ee hadda qolkan kale waa la isdilaaye, Waa caadi, dadku way isdagaalaane, waa caadi, dadku way iswaxeen, waa caadi, iyagay caadi u tahay de, aniga caadi ma.
Aad iyo aad. Maya, nimankaas waa funny, nimankaas waa funny.
Ya.
Kolley waa
Oxygenka dadka lagu celiyey. Maya dee korontada xataa daayay dhihi lahayn moogta, wiilasha korontada ay u tageen, saddex wiil oo ilmaadareerkaa ku dhintay injineeraha.
Waan ogaa, waan ogaa weliba.
Kuwana way ka fakadeen, wixii ka fakaday Ilaah ka fakiyey.
Maalmihii Maalmihii Abriil, May, maalmihii ay qabanayeen maalmahay qabanayeen ninkii la odhan jiray xildhibaanka iyo soo garan maysa.
Ya. Hadda waxay ka baxeen wakaaladda biyo la
Maalmaha waa kuwii wiil, laba wiil bay dileen maalmaha.
Labada wiil meeshii ay ku aaseen meeshay ku dhinteen.
oo korontada
Xataa lama ilaawin meeshay ku toogteen albaabka hore wakaaladda.
Aad iyo aad.
Magaciisa halkaasuu taagnaa, ka halkaasuu taagnaa. Wiilashii dee ma ka fakaday markaa joogay ee daaqada ka boodima baa ka sheekeynay.
Aad iyo aad.
Aha, waxa waaye
Magaca.
Oo maya, firi
Hadda waxay ka hadlayaan.
Walaale, dagaal la isdagaalay waa ka Muqdisho oo kale. Muqdisho oo kale hadda Hawiye Daarood markay isdagaaleen, dee waa dad isdagaalo, dowladdu waxaase isku dagaaleen oo way kala baxeen. Laakiin kan dagaal ma ahayn, kan wuxuu ahaa dad cun buu ahaa, dad dhamays, ciribtir baa la lahaa kan, ma fahamsa?
Waxay is yidhaahdeenba waxba ka shaqayn waaye. Dowladdoodii waa ku burburtay, hubkoodii oo dhan waa laga qaaday, dadkii intay naga laayeen saddex laabkood waa ka dilay.
Canjeex wareyskiisaan dhegaysanaya hadda, wiil fiican, masha Allah, wiilka Mareexaan, taliya Canjeex.
Haye? Ha, may ma yarkii yaraa?
Yarka Canjeexa ee ciidankii Gorgorde.
Ha, okay.
Waxay ahaayeen ciidankii dee lagu soo tababaray, maxaa la yidhahdaa, Ruushka baashi Meesha magaceedu maxay ahayd?
Turkiga. Turki.
Turki iyo ciidankii lagu soo tababaray meeshaan Etoobiya u dhow, magaceeda maxay ahayd?
Uganda.
No, tan Etoobiya isdileen waagii.
Eritrea.
Eritrea, ha, Eritrea, ha. Wiilkuu ka sheekeynaya wallahi suu ku yimid Laascaano, hiilkuu ku yimid iyo maxaa la yidhahdaa, rag aad u bartay, shaashuutarku ku dhameeyey. Waa ninka dhameeyey, ninka waxweeye maarata sida fiican, maarata hawl fiican buu qaatay.
May waxaa jiray horta waxaa jiray
Ilaalada gaandhiriyaashu dilay.
Waxaa jiray ciidanka saddex qaybood oo kala duwan baa jiray. Ciidan waa ciidankii iyaga ka tirtirsanaan jiray ee faraha badnaa ee Dhulbahante ee dee galay dagaalku markuu
War waxaasoo dhan waxba ma yaqaanaan, waxbay ka tirsanaayeen nimankani waa nimankii kusoo
Nimana nimana waa nimankii Cabdimadoobe watay ee tababarnaa ee weliba
Isaga wuxuu yidhi Puntland baan soo maray, Garow baan soo maray, ciidanka Karaash baan soo galay, ciidanka Karaash baan kusoo biiray.
Ciidanka Karaash waa loo aayay, Ilaahay khayr ha siiyo odaygaa yar.
Alamay Karaash, Karaash.
Odaygaa yar ma jeclaan jirin berigii hore, laakiin hadda
Alla, laakiin markaan taariikh hadda markaan ogaaday hawsha meesha.
Odaygaa berigii hore, odaygaa yar ee Hindiga igaa yar.
Waa Magaaladiisi waagi Khaatimo ka cararaan dhaceen. Laakiin Karaasha xoolihiisa meeshuu ku dhameey walaa ciidankiisa, ciidankii dhammaa ee Puntland PSta ee Karaash.
Ciidanka waa ciidankii maalintii ugu hore dalkaba waa la qabsan lahaa haddaan ciidanka Cabdimadoobe joogin.
Ninka wiilka ninka haystaba waadhiyahan waa ciidan wada waadhiyahan waa.
Ha, yarka Yarka magaciisa, yarkii wuu dhaawacmay, yarka ciidankiisa watay.
Karaash. Waxaa la magac ba leeyahay. Intaan ka maqlaaya dee kana ii sheegay taliya Canjeex baa ka sheekeynay.
Ha, yarka Ha, labada nin labada nin waa labada nin ee meesha lagu soo gaadhay ee dagaalamayay maalin iska dhan ku dagaalamayay magaalada dhexdeeda.
dagaalada lagu kala galayo maalintii Oo Kaala ilaan halahalowdaa lagala wareegay, halahalowdan kala wareegnuu dhahay.
Halhara way heleen, kuudahooday heleen oo
Mid bay dilay buu yidhi oo shuud ku dilay, markaasaan ka qaatay halhalowdii. Markaasay markay yidhaahdaan halkaasaan Kusoo rogaynaa hadda BM-ka, markay dhahaan dhinaca midig, markaasaan bidixda u kacnaa buu yidhi.
Ha, ma daawan.
Markay dhahaan dhinaca bidix, markaasaan, markay yidhaahdaan ku qaba halkaa, way yaqaanaan la waa nin adduunkao dhan soo maray ciidankii Gorgore. Markaasuu ya.
Okay.
Bismillah, hadduu ka sheekeynaya live.
Ma daawan, xagaan ka daawadaa? Xaguu ku jiraa?
Anaa kuu soo diraya hadda.
Ii soo dirin, adeer.
Haddaad taa wiilkaa dhegaysatid ilaa iyo Gado markuu joogo, siduu ku yimi goorka, siduu kusoo noqday, siduu kusoo qaatay, siduu askarta ku galay Soomaaliya, ciidanka Gorgor say ku galeen, iyo markii la geeyey Turki lagu soo tababaray meeshii magaceeda maxay ahayd ee Etoobiya ku dhegray baayo maba kare.
Aada iyo aad.
Eritrea.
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 Xabad xabad uga sheekeynaya, wariyaasha wareysanaya Laascaano.
Wallaahi.
Ku geliyay ilaa gobolka timaadaan, gobolka Sool baa lagu yiri, idinkoo ciidankii Gorgor ku jira, xataa lacagta intay ya.
Ma rag badan baa ka soo baxay, rag badan oo ciidanka Gorgor waxaa haystay yarkii dhiman jiray.
Koodhkay ka heleen, haa, waa run, qofkaasa soo qoray dee finder koodhka halahalowdeedu ay ka heleen.
Ha, marka ciidanka badankiisii waa la fanishay, soo ma ogid markii horeba?
Halahalowdeedu
Ciidanka isagoo bilaa shaqaaba dagaalkani dhacay, raggii waa soo dhaqaaqeen.
Taliya gowrac iyo kulligood xaba xabada looga sheekeynaa, taliyaasha dhan waa la waraystay.
Ha, ninkii ciidankaa haysan jiray oo dee wuxuu ku dhintayba dagaalku ku dhintay.
Ha, maxay yaqaanaa waxa oo wixii adiga kasoo fakaday dhinaca baashi waxa iyo wixii waxa tababarba raggana ka hadlaya waa ragga
Ayna hubbay hayeen kuwaasina.
Oo soo dhaafa Laascaano ilaa iyo Muqdisho kasoo socday Gado.
Weliba ina Cambaashe raggii Hubka dib buu ula baxay. Maalinkii hore waa dagaalamay, soo ma ogid? Ciidankii ina Cambaashe majoritigiis waa dagaalamay.
Ha, very nice.
Wuu dagaalamay ee dib buu ula baxay oo wuxuu qofku moji waa nin iska
Xataa taliyaasha kale isagaa magaciisa ka baqba, taliyaasha kale sida loo fadhiyo, sida reer loo hayo, see ku bilowda reer reer marka galayo, Maxaa kaaga waxays maalintii kugu dareed, maalintii ugu dareed uu ka sheekeeyey, maalintii hurdo la'aanta habeenkii ku dhacday markii ugu adkayd asaga. Qoriga hala ii gadiyo, qorigaas hala soo gadiyo, qorigaas ha loo gaday.
May, qoriga sharpshooterka aad baa loo keenay.
Qoriga markii la ii gaday uu yiri ee la siiyey ayaa ila waxa dhan tababarka uu haystay wuxuu toogtaa. Marka shaqadiisa waxa weeye gaandhariga ridaha iyo ka ilaalada iyo ka ilaalinaya dee daba taagan iyo ka kale labaad ee kusii xiga iyo saddex.
Taliyayaashii awey?
Wax aanan garanayna maanta.
Askartood Raggoodii garbacastoodii oo dhan beriga dagaalka lagu cunay. Maxaa mooday
Ninka cunay waay.
Nimankan askartii sarsare, saraakiishii oo dhan, xataa Nuux taana fitada laga toogtay, soo ma ogin?